Naagta la hadla, diinta kusoo celiya. Live Facebook iyo soo gelin. Haddaan soo galaya. Haddaba waxaa idiin sheegay, aniga walaalahay Yurub igulama noola. Aniga Yurub aan ku noolahay, xorriyad baan haystaa, imana maamuli karaan. Haddee maanta dhan ku soo celiya diintana, iguma soo celin karaan. Haddii Islaamka kaas yahay oo dadka xorriyadda loo diidayana, fuck Islaam. Rasuulka aad leedihiin, rasuulka bay diiday iyo Qur-aankii Ilaahayna waa aaminsanahay bay tiraan. Isku geli karaan? Waxay isku geli karaan, rasuulka sagaal naag buu kufsaday, laakiin Ilaahay sagaal naag ma kufsanin de. Ma fahantay? Qur-aankuna waa wax dumarka lagu dhibaateeya. Qur-aanku dumarka keliya lagu dhibaateeya. Ani Islaam ma rabi. Marka ich brauche keine Islam. What is Islam? Islam, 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 Islam ma rabi. Kii i gowracaya, kii baranaya, soo bax. Kii familykayga raba inuu ugu dirana, familykayga madaxa korkiisa ay saarayin. Hadday iyaga diidaan oo xorriyaddeedana iyaga u taala, laakiin
Waxaan ahay Somali Christian. Waxaan Rabbiga qaatay 14 sano ka hor.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Michael. Waxaan ahay Soomaali Christian Masiixi.
Salaam baa idinku salaamay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Amuun. Waxaan deganahay waddanka Norway. Farxad baan ka helay Masiixa iyo deganaansho iyo nolol qabow. Waxaan ka helay dareena inaan saaranahay jid saxsan, inaan dareensanahay inaan Rabbi la hadlayo oo i maqlayo.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Simon Saalax. Waxaan ahay nin Soomaali ah. Waxaan aaminsanahay diinta Masiixiga, Ciise inuu yahay badbaadiyahayga. Ciise wuxuu i helay aniga oo nin dhalinyar ah, wuxuuna iga soo saaray nolol aan ku jiray oo mugdi ah. Markaan isaga helayna waxaan helay iftiin, maxaa yeelay isagu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay iftiinka dunida, kii isoo raacana ma lumi doono." Sidaas darteed waxaan qirayaa in Ciise uu yahay badbaadiyahayga.
Walaalaha halka naga daawanaya, waxaan cadeysanayaa maanta ama nii markhaati furaya inaan ahay qof Kristan ah oo Soomaali ah. Magacaygana waxaa la Raxmo Maxamed Aadan, oona ku nool wadanka Finland. Waxaan ii sheegaya inaan magaca aan qaatay Masiixa, aana ku helay nabadda weligeed ah.
Magacayga waxaa la yidhaha Nasre Cabdisalaam. Waxaan deganahay Sweden, magaalada Eslöv. Waxaan ahay Soomaali Masiixi. Waxaan qaatay Masiixiyadda 15 sano ka hor. Ciise waa badbaadiyahayga, waa Ilaahayga nool. Soomaalina waxaan u baryayaa inay wada qaataan Masiix.
Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed. Waxaan deganahay waddanka Finland. Waxaan halkan ka qirayaa inaan ahay Soomaali Masiixi.
Anigu magacayga waxaa waaye Ruqyo Maxamed. Waxaan deganahay London, Ingiriiska. Waxaan halkan ka markhaati furaa inaan raacsanahay diinta Masiixiga oo aan aaminsanahay Ciise Masiix.
Haddee laakiin haddee yes, Facebook kusoo dhigi rabaa, maxaa hadlaysaa?
Facebook wejigeed maa dhig, ani wejigeed maa dhig, wejigeed maa dhig.
Facebook balan waay. Fiidiyoyaasha fiiri, fiiri, muna Muna Cali ye. Facebook balan waay. Facebook kuma soo dhigaya maanta haddaa soo islaamtid. Fiidiyoyaasha ma soo dhigay. Eydaa taa cunay.
Twende, tunashuka, twende. Twende, twende. Anakimbia. Xitaa soo bax.
Waa lagaa jeexa meel si fiican aa lagaa jeexa. Xijaabka isku dhis maxaa waaye?
Wallahi billahi inaan lagu dhaafin, adi naftaa noo keentay.
Yes, waa taasaa gabadhi gaasha ahayd. Gabadhi gaasha oo gabadhi gaasha nabigaas lagaa jeeso waa taasaa, soo ma jeedin? Gaashi waa taas. Markaasay u baxday.
Waa ku soo dhaweeye. Ma ku xumeeyay, waa ku furi kartaa unanisumbua. Twende. Fanya change, patia huyu mtu aende. Fanya change.
Intaas ka dhaaftid.
Soo bax, soo bax, soo bax. Soo bax. Ha lagu dhaho gaariga adimadiid. Okay?
Waa ogahay.
Shuka chini.